Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi waman walaah, maa bacd. Tafsiirkeennii waxaan ku dhex jirnay jus Tabaarak, Ramadaankaan ugu talagalay. Waa darsigii sideedaad, Suurat Lmudathir ayuu ka bilaabanaya. Suurat Lmudathir waa suura makiya, weliba qeybteeda hore Qur-aanka aayadihii ugu horreeyay soo degay ayay ka mid yihiin, sidaan tilmaami doono. Qur-aankii u horreeyay nebiga kusoo degay sal alla alay wasalam bacda fatrati alwaxyi. Marka waxay uun ka hadlaysaa mawaadiicdii ama qodobadii ay ka hadli jireen suuradaha soo degay marxalada hore ee nebigu sal alla alay wasalam hijradiisa ka horreysay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Yaa ayuha almudathiru qum faandir warabbaka fakabir wahiyaabaka fatahir waalrujza fahjur walaa tamnun tastakthir walirabbika fasbir. Yaa ayuha almudathir, kan isduuduubayow, kan isdadayow, qum istaag oo fa andir dig, khalqiga u dig, warabbaka rabbigaana fakabir weynee, wa hiyaabaka naftaadana fatahir daahiri, waarujza xumaha iyo sanamyadana fahjur ka tag, walaa tamnun ha galladaysan, waxa bixinin, tastakhiru adigoo badsasho raadinaya, adoo waxaad bixisay ka badan raadinaya ku doonaya, ha galladaysanin, walirabbika Rabbigaa dartiina fasbir u sabir, u dulqaado alla dartii. Ayadani sidaa saxiixeynka ku yimid suuraddan bilowgeedaan dhihi lahaa, Bukhaari iyo Muslim ay soo saareen min xadiidi Jaabir. Jaabir baa la weydiiyey, Abu Salamata bni Cabdiraxmaan baa weydiiyey, Qur-aanka maxaa u horeeya soo degay? Nebigaan weydiiyey buu uhi sal lla alay wasalam arrinta iyadaa. Kadibna wuxuu ii sheegay buu nebigu sal lla alay wasalam, anigoo socda buu yidhi meel maraya ayaan waxaan maqlay buu yihi sawt, dhawaq baan maqlay. Markaasaan kor fiiriyey. Haddaan kor fiiriyeyba malaggii hadda ka hor iigu yimid Xiraa ayaa meel korkayga fadhiya buu yidhi, kursi korkii ku fadhiya samada iyo dhulka dhexdooda. Markaan saan jilbaha u dhacay buu yidhi, argagax taan isku naxay ayaan jilbaha goostay buu yidhi. Markaasaan imidoo xaafadaydii baan imid. Markaasaan idhi buu yidhi, zamiluunii zamiluunii wadathiruunii, idada. Markaasaa Ilaahay wuxuu soo dejiyey yaa ayuha almudathiru qum faandir ilaa laga gaadho waarujza fahjur. Marka Jaabir riwaayaadka qaar waxay leeyihiin Qur-aankii ugu horreeyey soo degay buu ka dhigay, laakiin riwaayada saxdaa waxa weeye wuxuu leeyahay markii waxyigu kala go-ay kadib Qur-aankii ugu horreeyay soo degay waay. Sida saxda ah riwaayaadka xadiidka marka la iswaafajiya xadiista kusoo aroortay meesha, nebiga wixii ugu horreeya kusoo degay waxay ahayd iqra' bismi rabbika aladii khalaq, aayadahaas u horeeya suuratu Alcalaq. Markii suuradaha lagu soo dejiyey ayaa muddo marka laga maqnaa, kala go' baa yimid. Kala go-ii kadib ayuu markii labaadee xigtay buu malaggii u yimid. Imaanshaha markuu arkay wey markuu nabigu marka isku naxayo sal alla alay wasalam oo uu argagaxayo oo uu maraha marka leeyahay idada. Markaasa waxaa soo degtay yaa ayuha almudathir. Marka fadhiga ka kac baa la leeyahay. Saas daraaddeed aayadihii hore suuratu Iqra' ee ugu soo horreeyey Qur-aanka soo degay waxay loogu sheegayey nebinimo, inuu nebi yahay. Nubi'a biiqra'.
Nebinimadiisa waxay ku bilaabatay iqra'. Diriddiina xilka la saaray waxay ku bilaabatay qum faandir. Marka qum faandirna irsaalkaa ka bilowda, diridda la diray, imbaaga iyo warramidda xagga Ilaahay looga soo warramayna waxay ku bilaabatay iqra'. Marka waa markii waxyuu kala go'ay kadib aayadihii u horreeyey nabiga kusoo degay kuwan way. Marka yaa ayuha almudathiru, kan isdadayow, marada isa saarayow, qum istaag oo fa andir dig, khalqiga u dig. Yacni inaad isdado ood mara ku dhuumato meehee, mas-uuliyad iyo xil weyn baa lagu saaray, kac mas-uuliyaddaada gudaa la leeyahay, ka kac fadhiga. Fa andir warabbaka fakabbir. Yani wuxuu u digayaa, digniintu waa dadka cusaada baa loo digayaa, oo waxaa looga digaya Ilahay cadaabkiisa iyo cadhadiisa. Wa rabbaka, rabbigaana, fakabbir, weynee, oo waxa uusan Ilaahay istaahilin muxuu ahay xunka ah ka weynee, rabbigaa weynee. Weynayntaas macnaa waxa weye waa qalbiga iyo carabka iyo xubnaha iyo dhaqanka intaba rabbigaa ku weynee waay. Wa hiyaabaka, dharkaaga, fatahir. Kelimatu hiyaab dharkaa la dhahaa, laakiin mufasiriintu waxay leeyihiin xilligaa isaga oo waxyiguba bilow yahay daahirinta dharku ma ahayn wakhtigeedii. Maxaa yeelay daahirinta dharku salaaday la socotay, oo waa shardi shuruudda salaada ka mid a. Salaadana dibbaaba laga jideeyey oo xilligaa ma jidaysnayn. Midda labaad waxay leeyihiin dharka daahiri waa masale ka mida masaa'il alfuruuc, markaana waxaa la taqriirinahayay usuusha waaweyn. Saas daraaddeed dharka daahiri ma ahee waxaa laga wadaa bay leeyihiin naftaada daahiri, oo waxay leeyihiin waa kinaaya can innafsi. Carabtuna way isticmaali jirtay, ilan qur-aanku luqadda carabta kusoo degay soo maaha. Dharka waa loo isticmaalaa ruuxa qaba. Marka qalbigaaga daahiri, camalkaaga daahiri, waxyaalaha xunxun ka daahiri, beenta iyo khayaanada iyo laqdabada iyo ballankabaxa iyo shirkiga iyo dhaqanka xun iyo saas daraaddeed markay ninka ruux ammaanaya waxay dhihi jireen daahiru hiyaab. Markay ruux caayayaanna waxay dhihi jireen waa danisu hiyaab ama khabiiu hiyaab, bimacnaa waa ruuxun. Marka hiyaabkaas waxay ka cabiraan ruuxa naftiisa, naf ahaantiisa dharka qaba ayay ka cabiraan. Marka wahiyaabaka fatahir, isdaahiri waay, naftaada daahiriyo qalbigiibaa soo gelaya, camalkaaga daahiri, dembiga ka fogow. Sida Ibnu Jariir uu leeyahay dharkuna waa soo gelaya macnaha. Ibnu Kaiir wuxuu leeyahay wax o dhan way soo wada geli kartaa. Ayib, warujsa fahjur waxa weeye asnaamta isaga fogow, alawthaan, asnaamta ay tolkii iyo gaaladu caabudayeen ka tag, ka fogow, isaga durug. Walaa tamnun tastakthir, ha galladaysan, waxaa bixinin adoo waxaad bixisay ka badan ku raadinaya. Tastakthir bimacnaa intaad bixisay ka badan baad rabtaa in lagugu siiyo oo lagugu bedelo. Maxaa yeelay markaasi nin waxaa tahay wax bixiyey, niyadiisuna ay tahay waxaan aad bixinayso wax adduunyo ka badan aad dhaafsatid. Marka lama ogola, yani niyadii iyo qasadkii iyo ikhlaaskiiba wax yeelaysa. Ayib, walirabbika fasbir, rabbigaa dartii u sabir baa la yidhiyo. Bimacnaa waxa weeye dhibaatooyinka kusoo gaadhi doonaa haddiiba aad xil kaa qaaday inaad dadka u digto, dadka aad islaaxiso ood hagaajiso, qasab waaye. Waa lagu diidi doonaa, waa lagula dagaalami doonaa, waa lagu dacaydayn doonaa, waa lagu dhibaatayn doonaa. Marka sabirka kaasho, Ilaahay dartiina sabirkaagu ha ahaado. Walirabbika fasbir, culayska imaan doona ayaa nabiga loo sii sheegaya sal lla alay waslam wuxuu kaga bixi lahaa oo ah inuu sabirka iyo adkaysiga uu ogaado macnaha. Faida nuqira fi nnaaquuri fadalika yowmaidin yowmun casiir. Waa qiyaamadii markii buunka la afuufo, gaalo iyo dhibka haysta wey. Faidaa goortii nuqira la kawiyo ama la afuufo, fi nnaaquuri kii kawinta badnaa, yacni waa suurka. Waxaa laga wadaa markii la afuufo buunka oo isagana afuufidiisu Khalqigiibuu kawinaya, garaacaya, waa kawin badane, waa garaacis badane, isagana waa la garaacaya, waa la afuufaya. Faidaa nuqira fi nnaaquuri fadalika arrinkaasi yowmaidin maalinkaasi yowmun maalin wey casiirun oo culus. Fadalikaasi yowmaidin maalinka uu dhacayaay yowmun maalin weeye casiirun oo culus, waa maalin aada u culus. Waa kaan soo sheegno haqulat fi samaawaati waalard, yacni dhulka iyo samada iyo makhluuqaadka waaweyn oo dhan bay ku culus tahay. Iska badaa gaale iyo muxuu ahaaye intii xune. Cala alkaafiriina gaalada korkeedana hayru yasiirin waa midaan ku fududayn. Markii suurka la afuufo oo afuufista ama tan u hore ee laysku baabi'inaya ha noqoto, ama tan laysku soo noolaynayo laysku soo celinaya ha noqoto, arrinkaasi gaalada kuma fududaa. Maxaa yeelay yacni waxaysan filanaynin ayay meeshaa kula kulmayaan, waay aada u culus. Ayb, darnii waman khalaqtu waxiida wajacaltu lahu maalan mamduuda wabaniina shuhuuda wamahadtu lahu tamhiida uma yatmacu an aziid kala inahu kana liaayaatina caniida saurhiquhu sacuuda inahu fakara waqadara faqutila kayfa qadara uma qutila kayfa qadar uma nadara uma cabasa wabasar uma adbara wastakbar faqaala in hada ila sixrun yu'thar in hada ila qowlu lbashar sausliihi saqar wma adraaka ma saqar laa tubqi walaa tadar lawaaxat lilbashar calayha 19. Intaasiba waxay ka warramayaan nin Ilaahay u nicmeeyey oo barwaaqadii Ilaahay siiyey xaqii kula dagaalamay. Bedelkuu ku shukrin lahaa Allah ayuu wuxuu u isticmaalay wixii Ilaahay siiyey inuu Ilaahay diintiisa kaga hortago, kula dagaalamo. Ayib, waxay yidhaahdaan nin la dhihi jiray Alwaliid ibn Mugiira Almakhzuumi, oo odayaashii reer Qureysheed ka mid ah, Khaalid aabihii waay, yay ka hadlayaan. Aayaduhu macnahoodu waa caam oo cid kastoo dhaqankan oo kala samaysa way ka hadlayaan, laakiin waxay ku timid bay leeyihiin ninkaasay ku timid, ayay ku yimaadeen aayaduhu, oo riwaayaadku way kala duwan yihiin. Qur-aanka ayuu intuu fikiray oo maskaxda ku celceliyey, kolba dhinac yani waxa wey maskaxdiisa la tashaday, ayuu markii ugu dambeysay wuxuu yidhi qur-aanku waa sixir la soo guuriyey, waana hadal bashar bini aadan. Waxay leeyihiin intuu nebiga sal lla alay wasalam dhagaystay hadalkiisa markii hore ayuu waxoogaa u yara dabcay, uu yara ammaanay, hadalkiibaa yara saameeyey. Odayaashii saaxiibadii ahaa, saaxiibka xundhibkiisuu leeyahay Abujahl iyo ayaa ka warheelo, waxaa la war ninkii Waliid ahaa waxoogaa dabacsanaan buu muujiyey, ninkaasi hadduu Maxamed raacana dhib weyn baa imaanaya, arrintaa laga hortago. Abujahl baa marka u tegay, wuxuu yidhi dhiyo Waliidow, tolkaa waxay ku sheekaysanayaan xoolay kuu ururiyeen, waxay rabaan in lagu caawiyo, oo anaaba idinku taajirsan oo idinku xoolo badan, maxay tahay xoolaad ii ururinaysaa? Maya, waxaana soo gaadhay inaad ka maarmi weydo Maxamed oo aada waxoogaa u raadsanayso hunguridoon inaad tahay. Masaasaa aniga xoolo laygu urinay? Haa. Bas wuxuu yidhi haddii aadan ayna jirin arrinkaa isaga tolkaasay u qancaan, war aan kaa qaado dheh buu yidhi. Waliid waa fikiray marka, waa rogrogay, waa rogrogay, waa rogrogay, waa qiyaasay. Wuxuu yidhi hadalkan Maxamed uu wado horta ma dhihi kara buu yidhi, waa gabay, gabay waa aqaanaa buu yidhi, mana dhihi kara buu yidhi Kaahin iyo falfallow kuwan wax sheegsheega warkooda jimanka la shaqaysta ma aha, ma aha buu, waxaan la sheegayo dhan ma aha buu yidhi, ee wuxuun ku sheeg waayhee. Markii dambe wuxuu yidhi suu u waday, waxaan ka badin waayey buu yidhi inuu yahay sixir ummadihii hore laga soo guuriyey iyo hadal bidni aadan. Warkaasuu markaa yuu soo saaray. Tiibaa marka Allah tabaaraka wa tacaala siduu ninkaa ugu niceeyey iyo sida uu qur-aanka iyo nebiga uu duro uga hortegay sayna isu lahayn ayaa marka waxa weye ay qisadani ka warramaysaa iyo wixii isaga la mid.
Alla wuxuu yidhi marka tabaaraka wa tacaala: darnii, iga tag, aniga iyo waman cid khalaqtu aan abuuray waxiidan, isagoo keligii ah, xaal uu keligii yahay ayaan abuuray. Bimacnaa markuu hooyadii ka soo baxayay adduunka imaanayay, caruurna ma lahayn, xoolana ma lahayn, cidina ma wehelinin, isagoo keligiiyaan soo abuuray waay. Ayib. Wajacaltu aan yeelay lahu isaga maalan, xoolo mamduudan oo la fidiyoo la taagay, xoolo fidsan oo aada u badan iyadana waan u yeelay. Taajir buu ahaa, xoolo badan. Iyo wabaniina, wiilal shuhuudan oo xaadir ah, wiilal badanna wuu lahaa oon meella ka aadinoo odaygu un ag jooga. Shuhuudda waxaa looga dhigay bimacnaa waxa weye hiiladiisa iyo gola ubuuxintiisa iyo caruurtaadu markay kaa maqan yihiin markay kula joogaan sooma kale ah. Weliba wiilashaasaa aada loogu faani jira. Wamaxadtu aan u goglay lahu isaga tamhiidan, goglid waan u goglay. Waxaa laga wadaa adduunyada noocyaheeda kala gedisan oo zaa'ida baan siiyey, waxyaalo kala duwan oo muxuu ahay waxyaalaha adduunka lagu haystaa ayaan siiyey nooc walba. Uma markaa kadibna intaa markaan siiyey, yatmacu damcaya an asiida, inaan u siyaadiyo. Haddana weliba hunguri wuxuu ka sii hayaa inaan intaa uga sii kordhiyo. Bal kaa ka waran, kallaa ha ka joogee, innahu isagu kaana wuxuu ahaa liaayaatina, aayadahanaga, caniidan, ku madax adag. Aayadahanagii caddaymihii u yimid wuu ku madax adeygay oo wuu diiday. Sa urhiquhu, waan dabooshiin doonaa, sacuudan, cadaab adag oon raaxo lahayn oo sii siyaadaya. Sacuud waa kaan soo marnay. Ayib, yacni cadaab korid badan, siyaado badanoo mashaqo mooyaane aan nasiino iyo raaxo lahayn, cadaabkaasaan dabooshiin doonaa. Maxaa wuxuu ku mutay? Innahu isagu fakara, wuu fakiray, wuu fikiray, maskaxduu rogrogay, waqadara, waana qadaray. Wuxuu dhihi lahaa ayuu qiyaasay, wuxuu ka fikiray wuxuu qur-aanka ka dhihi lahaa, wuxuu ku hadli lahaana wuu qadaray, wuu qiyaasay, wuu rogrogay. Faqutila, waa la lacnadayee oo lacnadii ha ku dhacdee, kayfa sidee buu qadaraa uu qadaray, see buu wax u qiyaasay, see buu wax isugu geeyey, lacnadii ha ku dhacdee. Uma kadibna qutila, ha la lacnadee, kayfa sidee buu qadara u qadaray. Haa, yani waxa weeye waa mar labaad lacnad ilaahay ku dhacdo, ilaahay ha ka fogayo naxariistiisee, see buu wax u qadaray. Uma kadibna nadara, dib buu u fiiriyey. Markuu wax isu geegeeyey, maxaad dhahdaa, bal tan ku day, tan ma qaadan karo, lagaa rumaysan maayo, bal tanna ku day, haddana tana ma socon karto, haddana bal tan ku day. Markuu rogrogay oo wax u soo baxeen yuu haddana fiirada ku celiyey. Nadara, fiiradiibuu ku celiyey, haddana dib buu u fiiriyey. Uma kadibna cabasa, wuu weji tubay, wa basara, wuu weji kuduuday. Yani markuu shaygu ruuxu uu kahado ama uu dhibsado ama uu xanaaqo ama saamaynta wejigiisa laga akhrisanayo way macnaha, weji tub iyo weji kuduud, saas way macnaha. Uma kadibna waxay tilmaamaysaa bimacnaa waxa weeye yani camaliyada uu galay iyo shaqaduu galay inayna sahlanayn. Midda kale waxay tilmaamaysaa dhibka siduu u dhibsaday, siduu u kahanayo ayay tilmaamaysaa. Uma kadibna adbara, wuu daba jeediyey oo inuu qaato oo yeelo yuu ka daba jeediyey. Wastakbara, waana isweyneeyey, waa iskibriyey. Waa arrinta ku xambaartay inuu diido, isla weyne, iskibirka. Ma wiilkanaad raaci, waa muxuu ahay adoo oday ahoo maanta lagaa dambeeyo, miyaad muxuu ahay wiilkan dhallinyarada iska dabageli? Saas maanaa kibir. Fa qaala, marka wuxuu yidhi, waa ka natiijada ka soo baxday fikirkiisii iyo qiyaastiisii. Fa qaala, markaasaa wuxuu yidhi: in haadaa kani ma ahaanin ilaa sixrun, sixir mooye oo yu'haru la soo guuriyey, sixir la soo guuriyo meel kale laga keeno, ummadihii hore iyo kutubtii hore wixii horey jirjiro lasoo guuray waay, laysu keenay. In haadaa kani ma ahaanin ilaa qowlu lbashari, bini aadam hadalkii mooye wax kale ma ahaanin. Hadal ilaahay ma ahee, waa hadal bini aadam, bashar hadalkiisu ah. Ayib, sa usliihi, waan gelin doonaa buu alla yidhi, saqara, naarta saqaraan gelin doonaa.
Maadaama qur-aankii uu sixir ku sheegay, hadal bini aadanna uu ku sheegay, jeedsadayoo iskibriyey, fikirayoo waxaasi ka soo baxay, sa usliihi saqara, saqaraan gelin doonaa. Wamaa adraaka, maxaa ka ogeysiiya, maa saqaru, saqara waxay tahay? Maxaad ka ogtahay? Ya, maxaad ka ogtahay saqara waxay tahay? Laa tubqii, wax ma hambayso, walaa tadaru, waxna kama tagto. Wixii ay hesho waxba kama hambayso, wixii ay heshana wax ka mida ka tegi mayso. Kulli waa liqaysaa, waana wada baabi'inaysa. Lawaaxatun wey, tii muujin badan, ama yani waxa weye tii muuqasho badan wey, lilbashari, jidhka haraggiisa. Ama lawaaxatun, midii gubid badan waaye, sida ay Qataada ibn Cabaas ay leeyihiin. Lawaaxatun, midii gubid badan waaye, lilbashari, haragga iyo maqaarka. Yani waxa weye maqaarka iyo haragga bini aadamku waa meesha inta badan xanuunkiisu, xanuunku meesha uu dareenka ka dareemo meeshaas waaye. Saas daraaddeed Ilahay wax ka yidhi: kulamaa nadijat juluuduhum badalnaahum juluudan hayraha. Mar kasta oo haragga iyo muxuu ahaayey qaybta kore jirhku ay gubato, tu kalaa loogu bedelaya. Marka waa meesha uu dareenku wax ku jira. Waa lawaaxatun, midii gubid weye badan weye, lilbashari, yani waxa weeye haragga muxuu ahaayey haragga kore ama jildiga kore. Calayha, korkeeda waxaa ahaaday saqara, 19, 19, 19 oo khasanatu naar ah, oo malaa'igta naarta u xil saaran ah, oo malaa'ig ad adagoo naxariisanin ah, ilaahayna amarkiisa aan khilaafin ah. Khilaadun shidaad waa ka Ilahay ku tilmaamay, khilaadun shidaad, way qallafsan yihiin wayna ad adag yihiin. 19kaasaa kor jooga oo naarta ka shaqeeya oo wax ku guba. Ayib, meeshaa waxaa marka ka cad oo inoo muuqata qur-aanku inuusan ahayn qowlulbashar. Qur-aanku waa hadalka Ilaahay waaye. Saas daraaddeed bay a'immadii salafku waxay isku raaceen ruuxii yidhaahda qur-aanku hadalka Ilaahay ma aha inuu gaaloobayo. Ninka la Waliid markuu yidhi qowlulbashar waaye, Alla wuxuu yidhi sa uslihi saqar. Ninkii qur-aanku hadalka Ilaahay ma aha yidhaahdana sidaasoo kaleu saqaro u galaya. A'immaduna way gaalaysiiyeen rintii jahmiyada iyo muctasiladu ay la timid wey macnaha. Qaarkoodna ay ku ta'ureenoo ay yidhaahdeen qur-aanku macnaha ayaa Ilaahay hadalkiisa, laakiin alfaadu ma aha. Shaacirada iyo qolyo la mida ayaguna ay ku ta'ureen. Arrimahaasoo dhan waa halis, waa caqiida halisa waa. Qur-aanku xuruuftiisa iyo macaanidiisaba Ilaahay baa soo dejiyey, sidaas way macnaha, saasaana Ilaahay noo sheegay qur-aanka. Ayib, markii la yidhi calayha 19, 19 malag baa naarta muxuu ahay haya oo saqara muxuu ahay mas-uuliyaddeeda hayo khasanadeeda ah. Halkaasay haddana gaaladii odayaashoodii jees jees waxay yidhaahdeen. Mid baa wuxuu yidhi, bay sheegaan riwaayaadka siyar ku yimi, mid baa wuxuu yidhi: war 19 intaa tiranteenu dhan, tiradeennu dhan tahaye, 19 kiiba 10 ku hagaagta soo heli mayno, 10 inuu ku hagaagto. Mid baa kii soo istaago wuxuu yidhi: warmeye, 17 anaaba ku filane, nin xoog badnaa oo muxuu ahay khayrlaawo ah, 17 anaa ku filan, labada kale ku filaada buui, waxay sheegi 19. Marka 19-kan waxay moodahayaan bini aadan daciif ahoo meelaha taagtaagan oy leglegdi karaan oy la ciyaari karaan bay moodayaan. 19-ku waa malaa'ig adag waay. Tiiba haddana Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka jawaabo, wuxuu yidhi: wamaa jacalnaa, maanaan yeelin, asxaaba annaari, naarta asxaabteeda, ilaa malaa'ikatan, malaa'ig mooye wax kale maanaan ka yeelin. Ma aha bini aadan daciifa, ma aha, waa malaa'ig. Malaa'igtaasina waa ka Ilahay meel kale ku sheego, waa malaa'ig ad adag oon aan naxariisanaynin. Waa abuurkoodana hadde waxa weeye malaa'ig abuurkeedii bini aadan isku mid maaha. Waan soo sheegnay Hal malag ah oo malaa'igta carshiga Ilahay xambaarsan ka mid ah, kainoo nabiga inoo sheegay sal alla alay wasalam, ee la ii idmay buu yidhi inaan ka sheekeeyo, dhegtiisa carjawdeeda iyo garabku waxay isu jiraan intaasoo kun oo sanaa loo kala soconaya. Maxaa u malaynaysaa marka jidhkiisa kale? Marka waa niman ciyaaraya waay. Ayib, in malaa'igta loo sheego inay 17, waxaan u jeeda 19 malag ay saqara ay khasanadeeda yihiin, yaa Ilaahay marka xikmado badan ka leeyahay. Warkaa in loo sheego baaba xikmado badani ku jira. Xikmadii waa kuwa marka: wamaa jacalnaa maanaa yeelin ciddatahum malaa'igta tiradooda maanaan ciddadaa ka dhigin, tiradaasi oo 19-ka maanaan ka dhigin, ilaa fitnatan imtixaan dartii mooye. Meesha imtixaan baa Ilaahay ka dhigaya 19-a in marka lagu kala baxo waayo, waa imtixaan. Ilaa fitnatan imtixaan mooye, liladiina kuwii la imtixaanayo kafaruu gaaloobay, ama liladiina kuwii u sugnaaday kafaruu gaaloobay. Kuwan gaalada ah baaba loogu talagalay in la imtixaano, kuwana ayba kusii xumaad kasii qaadaan muxuu ahay khayr darriya gaalnimo kasii qaadaan, qaar kusii dambaabaan. Ayib, liyastayqina si ay u xaqiiqsadaan aladiina kuwii uutuu la siiyey alkitaaba kitaabka la siiyey si ay u yaqiinsadaan. Ayib, yacni kuwii ahlulkitaabka ah oo Towradii Injiil la siiyey, ayagu warkaa marka loo sheego inay xaqiiqsadaan oo yaqiinsadaan inuu Nebi Maxamed rasuul yahay. Oo say ku xaqiiqsanayaan warkan isagoo sidaa 19 malag inay saqara hayaan ayaa waxaa ku yaallaa Towreed iyo Injiil. Marka Maxamed yaa u sheegay? Ilan kutubtooda ma akhriye. Warkii warkan ay maqlaan marka waxay yaqiinsanayaan inuu rasuul xaqaya. Liyastayqina aladiina uutuu lkitaab. Ayb, wayasdaada iyo inay siyaasadaan darteed aladiina kuwii aamanuu rumeeyey iimaanan iimaan inay siyaasadaan, mu'miniintuna inay iimaan sii kororsadaanoo haddee markii Ilaahay waxyi soo dejiyo aayado yimaadaanba, fa ama aladiina aamanuu fazaadathum iimaanan waay. Muminiinta Qur-aanku wuxuu u siyaadiyaa iimaan buu u siyaadiyaa. Walaa yartaaba iyo inaysan shakiyin aladiina kuwa uutuu la siiyey alkitaaba kitaabka la siiyey, waalmu'minuuna iyo mu'miniinta. Xikmadda kale waxa waaye mu'miniinta iyo ahlulkitaabka in shakiga laga saaro. Waliyaquula iyo inay yidhaahdaan darteed aladiina kuwa fii quluubihim qalbiyadooda dhexdooda maradun uu shakigu yahay, cudurku yahay, kuwa qalbiga ka jiran ee munaafiqiinta ah, waalkaafiruuna iyo gaaladu inay yidhaahdaan maadaa maxaybuu araada allaahu alla uu ula jeedaa bi haada kan maalan mahmah ahaan ama mahmaah xaggeeda. Muxuu Ilaahay tusaale ahaan, qiso ahaan, muxuu tiradan ula jeedaa? Maxaa xikmada ku jirta? 19 maxay tahay? Ya munaafiqiinta iyo gaaladu inay ku fidnoobaan, soo maa? Ilaan amhilada Ilaahay tabaaraka wa tacala Qur-aanka uu ku bixinayo qaar baaba kusii fogaanahayo, kusii gaaloobahayo, kasii daraya. Waa xikmad Ilaahay wey tabaaraka wa tacaala. Saas wey macnaha. Waa kii markii Qur-aanka Suuratulbaqara Ilahay inoo sheegay, markii baashii kaneecada iyo daqsiga iyo markuu Ilaahay tusaalayaal ku bixiyey, waa kuwii yidhi muxuu ahay, maxaa daqsi iyo hadda kaneeca iyo waxaas miihaal lagaga bixinaya? Ilaahay uu yidhi tabaaraka wa tacaala waa fidno. Saas wey macnaha, inay kuba fidnoobaan ayaa macnaha xikmad ah. Ayib, kadalika sidaasoo kale xikmaddu waa kadalika sidaasoo kale ayuu yudilu llahu kuwaasi siday ugu lumeenoo kale ayuu yudilu llahu alla u luminayaa man yashaau ciduu doono, wayahdii wuu hanuunin man yashaau ciduu doonana ayuu hanuuninaya. Miaal buu Ilaahay keenaya, qisuu keenaya, waxbuu samaynaya, makhluuq buu abuuraya, dhacdaa dhacaysa, markaasuu Ilaahay addoommadiisa ku kala saaraya. Qaarna way hanuunayaanoo hidaaya ka helayaan, qaarna way lumayaanoo Ilaahay baa ku luminaya. Wamaa yaclamu ma oga junuuda rabbika Rabbiga ciidamadiisa ilaa huwa isaga mooye. Hadday moodeen ciidamada Alle inay 19 basa yihiin, yaa way ka maqan tahay waay. Ilaahay ciidamadiisa ma oga cidaan isaga ahayn, ilaa huwa isaga mooye. Bimacnaa makhluuqiisoo dhan baa Ilaahay ciidan u ah. Cid uusan Ilaahay adeegsan karaynin ma jiro. Malaa'igta keliyaaba muxuu ahay aan tiradooda la koobi karayn. Xadiidkii saxiixaynka ku yimid waa kii nebigu sal alla alay wasalam beytulmacmuurka malaa'igtu gasho maalin kasta waxaa gala 70,000 oo malag.
Oo markaasi uguna horrayso uguna dambayso, ku soo noqon maayaan. Maxaa u malaysa tire intee leeg wey marka? Maalin kasta 70,000 oo malag baa Baytulmacmuurka ziyaaranaya, kadibna waa ka baxayaan. Marka malaa'igtii baaba tiradaas iyo ka badan ah. Maxaa u malaysaa marka ciidamada kale? Yacni baduhu waa ciidan oo dhulku waa ciidan oo buuruhu waa ciidan oo hawadu waa ciidan oo malaa'igtu waa ciidan oo jinku waa ciidan oo insigu waa ciidan oo kulli waa ciidamo Ilaahay. Waa cidduu doonuu Ilaahay ku sallidi karaa, kugu diri karaa. Saas ma fayrus yar baaba hadda laynagu soo diray, soo maha? Oo waxaad aragteen inagu samaynaye, waxaad moodaa makhluuqaad waaweyn haddii laysku soo diro. Marka wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa huwa waay. 19 ma 19 waa halkan saqaradan unbay u xilsaaran yihiin. Ayib, wamaa hiya maynan ahaanin saqara, saqara maynan ahaanin ilaa dikraa waanin mooye lilbashari, basharka la waaninayo. Saqara in laysaga warramo, laysu sheego, waa un waanin iyo war iska jira. Kalaa ha ka joogeen, wax ku qaadan maayaane. Walqamari dayaxii baan ku dhaartay, iyo walleyli habeenka, idaa goortii id wakhtiga adbara uu daba jeediyo. Habeenku markuu daba jeediyo waa markuu sii baxayo, sii dhammaanayo, waaguna soo galayo, soo baryayo. Wasubxi subxi baan ku dhaartay, idaa goortii asfara uu soo iftiimo. Yani waa isla waqti subaxdu markay xagga bariga ka soo iftiinto, iftiinkeedu ka soo galo, mugdigii habeenkuna xagguu kasii daba jeedinaya, xagguu usii siqaya, sii socda. Isbeddelka saacadda iyada ah waa saacad cajab badan. Kala guurka habeenkii maalinku kala guurayaan waa min acdami aayaati illaahi alkowniya. Waa Ilaahay aayadihiisa kowniga waa weyn bay ka mid tahay. Waxaa kaloo tilmaamaysaa isbeddelkaasi, wuxuu tilmaamayaa isbeddelka kownka ku dhici doona. Soo isbeddel weyn ma ah? Annagoo madow ku jirnay soo iftiin ma soo gelayo? Isbeddel noocaas oo kale ah tusaale wuxuu u yahay isbeddelka soo socdaee kownka ku dhici doona. Saas way macnaha. Wasubxi idaa asfar, labadaasaan ku dhaartay ama saddexaasaan ku dhaartay. Innahaa iyadu naartii u celi, saqaradii u celi. Innahaa saqara la ixda alkubari, musiibooyinka waaweyn mid ka mida waay. Musiibooyinka ugu waaweyn, ya musiibooyinka iyo cadaabyadii cuquubaadka Ilaahay muxuu ahay u abuuray kuwa ugu waaweyn waay. Nadiiran u digid xaggeed, lilbashari basharka loo digo. Yani musiibooyinka waaweyn midood dhankay ka tahay? Dhanka digidda. Nadiirantu waa tamyiiz, ixdaa ayay u tahay tamyiiz u tahay. Nadiiran digidda xaggeeda, lilbashari basharka loo digo, dhankaasay waxay ku tahay ixda alkubar. Liman cid loo digo shaaa doonay, badel wey. Liman cid bay yani wax wey loo digo, shaaa doono oo minkum idinka idinka mid a, an yataqadama inuu hormaro, ow amase yata'ahara inuu dib dhaco. Digniintaasi waxay u dhacaysaa wax ku qaadanaya ciddii rabta in uu hormaro oo qayrkii ka hormaro ama uu dibdhaco, ama waxaad tidhahdaa ciddii doonaysa inay wax hormarsato ama wax dibdhigato, oo maxay noqonaysaa? Noloshiisa intuu nool yahay shaqaysta, gadaal dambana wax u soo socda ajirkiisu ka taga. Ayib, ama ruuxii wanaagga inuu ku hormaro doonayo iyo kii dib isu dhigayo dib dhacaya, oo labaduba mid waay, labaduba sax. Kullu nafsin naf kastaayi bimaa kasabat wixii ay shaqaysatay rahiinatun mid u xidhan waay, rahan waay, xudhaadh. Yacni naf kasta waxay shaqaysatay iyadaa u xidhan, macnaa ufaka cidina ka qaadi mayso waay. Cid dembigaaga iyo xumaantaada kaa qaadaysa ama wakiil kaaga noqonaysa ma jirto. Ruux walba dembigiisa iyo khaladkiisa isagaa u xidhan, ilaa asxaaba alyamiini, midigta asxaabteeda mooye, oo iyaga Ilaahay tabaaraka wa tacala wax badan buu ka asturayaa. Badan dunuubtoodii iyo khaladaadkay galeen uma xidhnaanayaana, Ilaahay waa u dhaafayaa biidn illah tabaaraka wa tacaala. Ilaa asxaaba alyamiini, midigta asxaabteeda mooye. Fii jannaatin jannooyin dhexdood bay ahaadeen. Fii jannaatin jannooyin dhexdood xaal ay yihiin ayay yatasaa'aluuna weydiinayaan, can ilmujrimiina dembiilayaashii bay weydiinayaan. Yatasaa'aluuna yacni waxa weeye siiqada tafaaculka waxay leeyihiin culimmadu asalkeedii meehe, sideedii meehe, yas'aluuna wey macnaha. Yatasaa'aluuna say hadda u taalla iyagaa isweydiinaya waay, soo maa?
Laakiin markaa waxay iska hor imaanayaan oo isdiidayaan cani ilmujrimiina. Sidaas daraaddeed yatasaa'aluuna bimacnaa yas'aluuna waay, luqadana way ku timaadaa. Ayib, Zamakhshari laakiin si kale u dhigaya isagu. Fii jannaatin, jannooyin dhexdooda xaalay ku sugan yihin bay yatasaa'aluuna waxay weydiinayaan cani ilmujrimiina, dembiilayaashii ayay warsanayaan oo weydiinayaan. Waxay leeyihiin maa salakakum, war maxaa idin geliyey, fii saqara, saqara maxaa idin geliyey? Warku waa saqara, war saqara maxaa idin geliyey, maxaa sabab idinku noqday? Ayib, qaaluu waxay yidhaahdeen saqara iyo naarta wixii geliyey waa ka marka. Qaaluu waxay yidhaahdeen lam naku, markaa naartay ku jiraan, marka sidan laysu warsanayo naartay ku jiraanoo naartaa lagu warsanaya. Ayb, waxaa laleeyahay waxay dhahayaan marka ku jawaabayaan, qaaluu waxay yidhahdeen lam naku maanaan ahayn min almusalliina kuwa tukada kuwa ka mida, maanaan salaadi jirin. Ama sida Imaam Axmed uu ku fasirayo lam nakun min almuwaxidiin, oo salaadu mararka qaarkood towxiidka ayaa ay naa'ib ka noqotaa. Ayib, maxaa idin geliyey salaad? Maanaan tukan jirin waay. Waxay tilmaamaysaa salaada iyo ahmiyadday leedahay. Kow waxay ka dhigeen waxaa naar geliyey maanaan tukan jirin. Maxaa halkaa ka soo baxay? Taariku salaad waa ahlu naar way macnaha. Xataa islaamnimaha sheegto ha laga doodo ma muslim baa mise waa gaal, laakiin taariku salaad waa ahlu naar. Ayib, walam nakun maanaan ahayn nucimu kuwa quudiya almiskiina, miskiinkana maanaan quudin jirin. Yacni ta hore waxa weeye xaqa ilaahay maanaan gudan jirin, ta labaadna waxa weeye xaqa makhluuqana maanaan gudan jirin. In badan buu qur-aanku isku lamaaniyaa cibaadada ilaahay ee ilaahay xaqu leeyahay iyo khalqiga ixsaan loo sameeyo, salaadii iyo zakadii iyo sadaqadii waa la isku lamaaniya. Walam nakun maanaan ahayn nucimu kuwa quudiya almiskiina, miskiinka kuwa quudiyana maanaan ahayn, maanaan u naxariisan jirin. Wa kunnaa waxaanu ahayn sidoo kale nakhuudu kuwa dhex galoo dhumbadoo mukhuurta baadilka maca alkhaa'idiina kuwa dhexgelaya la jirankooda. Wax naga xidhnaa iyo wax xeera ma jirine, wax alla wixii khaldan iyo shirki iyo xumaan iyo kulli waa dhex boodi jir, waxaan ka caaganahay maba jirinba. Kuwaa xumaanta qasanayaanu la qasan jirn, kuwaa mukhuuranayaan la mukhuuran jirnay, kuwaa dhexgelayaan la dhexgeli jirnay, waxba maanaa iska ilaalin jirin waay. Ayib, wa kunnaa waxaanu ahay nukadibu kuwa beeniya biyowmi ddiini, is-abaalmarinta maalinkeeda. Waa la isxisaabin doonaa iyo waa la is-abaalmarin doonaa iyo janno iyo naar baa jirtana waan diidnay, maanaan ogolayn. Ayib, xataa ataanaa ilaa ay noo yimid alyaqiinu, yaqiintii ilaa ay noo timid, hubaashii ilaa ay noo timid oo ah geerida, soo maa? Wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin waay, waa geerida. Ilaa ay geeridii noo timid waxaasaa dhaqan noo aha. Salaad ma jirto, ixsaan khalqiga loo sameeyo, cunto iyo raashiin la bixiyo ma jirto, sadaqo, xumaanta waanu iska qasan jirnay, aakhare muxuu ahaay maanaan rumaysnayn, sidaasaanu ahayn bay geeridu noo timid. Saqara way marka saas macnaheedu waxa weye dhaqanka ruuxa iskale, dhaqanka noocan oo kale ah, ilan kuwaasi wax gooniyoo lagu maagay ma jiree, soo maa? Wax gooniyoo lagu maagay ma jiro. Ruuxii dhaqankiisu noocan yahay xaqiiqo waya inuu saqaro la gelayo kuwa iyaga. Waxa la isugu sheegaya waxa weye war iska jira waay, iska jira, iska ilaaliya waxaas, waxyaalahaasi natiijadoodu waa saa, waxyaalahana natiijadoodu saas waa. Ayib, famaa tanfacuhum ma anficin marka, ma anfacayso shafaacatu shaaficiina, kuwa ergeeye ergadoodu anfici mayso. Hadday ku tashanayeen markaad aakhara tagtaan waa laydin ergeyn doonaa, ilaahay waa laydinla hadli doonaa, sanamyo ku tashanayeen yaa qaarkood laga yaaba inay muxuu ahay waxyaabo kaliya lahaayeen, way noo shafeeci doonaan, ilaahay bay noola hadli doonaan, way noo ergeyn doonaan. Erga ilaahay agtiisa ka socon mayso oo gaal cidina uma ergeyn karto. Yaa ku dhiiran karo ilaahay hortigi karo dhihi kara gaalkan ilah wax u tar? Ma jirtaba. Iyaga iska dhaafay shafaacadii caadigayd khalqigo dhan loo shafeecayay bay ambiyadii rusushii ku dhiiran laayay. Ya ambiyadii baa dhiiran la oo maxsharka iyo qiyaamada bannaankeeda marka muddo la taagnaado waa ka yacni waxa weeye ay aadamuhu marka leeyihiin barbal rususha ilaahay aan aadna oo bal inay ilaahay noola hadlaan oo noo shafeecaan. Markaasaa loo tegaya rusushii ululcasmigii.
Nuux loo tegay, Aadam loo tegay, Nuux loo tegayo, muxuu ahay, Ibraahim loo tegiyo, lasoo mariyo Nebi Muuse oo Nebi Ciise oo akhiira nabigeenna ku imaanay sal alla alay wasalam. Marka kulligoodna waa ka cudur daaranaya. Waxay leeyihiin Ilaahay maanta wuxuu cadhaysan yahay cadho uusan weligii cadhoonin. Aniga lafahayga haddaan maanta la fakado, rabbi salim salim, Ilaahay ma hortegi karo, ma hortegi karo. Marka yaa Ilaahay u dhiiran karo intuu muxuu ahay suud iyo soo xidho, tay soo xidho, ya oo Ilaahay suurtaaga dhigi karo ilaah hebel iyo hebel? Waa waxa dadka laga dhaadhiciyey. Dad masaakiina waxaa lagu siray sheekh hebel baa kuu shafeecay, aduu iska qabso, oo si uu soo ordahaya Ilaahay wax ka dhicini. Muxuu ka dhicinayaa miskiinka? Meel rusushii iyo ambiyadii ululcasmigiiba istaagi laayihiin ayaa wuxuu leeyahay wadaad ordahayaa imaanoo dadkiisa kaxaysani. Wax ka jira male waxaas, waa lugooye wey waxaas. Marka famaa tanfacuhum shafaacatu shaaficiin. Shafaacadu way jirtaa, laakiin shuruud bay leed Qur-aanku sheegay. Kan loo shafeecayana waa inuu Ilaahay raalli ka noqdo, kan shafeecayana waa inuu Ilaahay u idmo, yidhaahdo shafeeco lagu maamuuso waayo. Xataa Nebi Maxamed baan shafeeci karin ilaa Ilaahay u idmay. Markuu sujuuday oo sujuuda dheereeyey carshiga hoostiisa muddo sujuudsanaa ayaa waxaa lagu yidhi: yaa Maxamed, irfac ra'sak, madaxa kor u qaad, sal tucta, weydiiso waxaad rabto waa lagu siinaya, ishfac tushafac, ergee waa laga aqbaliya. Idanka Ilaahay markuu helay ayuu shafaacada u istaagay marka. Laakiin idan la'aan cid soo istaagi karta ma jirto. Meeshu meesha ma aha. Iska dhaaf Ilaahay hortiisee, majaalistan hadda bini aadamka madaxdu joogaan ayaa adoon hadal lagu idmiyaa iska hadli kartaa? Ya meel madaxweyne iyo ciidamadiisiiyo fadhiyaan intaad iska soo istaagto, madaxweyne waxaan ku idhi, miyaa iska dhihi karta? Ma dhihi karti, soo maa? Marka suurada ay dadku bixinahayaane basiidka arrintu uma taalo, arrintu arrin sahlan maaha. Famaa tanfacuhum, ma anficin, shafaacatu shaaficiina, kuwa ergeeyey ergadoodu ma anficin. Gaal loomaba ergeyn karaba. Hal gaal ah ayaa nabigu u ergeeyey sal alla alay wasalam oo adeerkii Abu Taalib ah oo difaaci jiray markay gaaladu dhibayeen oo gaalnimo ku dhintay. Shafaacaduu nabigu u shafaacayna cadaabkaa lagaga khafiifiyey oo naarta salkeeda inta laga soo saaray baa cadaabka xeebtiisa marka luguhu naarta kula jiraa, naarta uu lugaha kula jiro ayaa madaxu maskaxdu la karkaraysa. Takhfiifkaasi Abu Taalib loo sameeyey oo nebigu u ergeeyey bas, gaal kalea loo shafeecayaa ninka yidhi ama mushrik waa nin iska hadlay. Famaa lahum, maxaa u sugnaaday marka? Famaa lahum, maxaa u sugnaaday gaaladan oo canitadkirati waaninta xaggeeda mucridiina, mucridiina xaal ayihiin kuwa jeeda dheh, canitadkirati waaninta kuwa ka jeeda, maxaa u sugnaadayoo ay waanada uga jeedsanayaan? Kaannahum sidii iyagoo xumurun dameer farow ah, dameer farowyaal, mustanfiratun oo didma doonaysa, inay diddo rabto, taasoo farad carartay min qaswaratin, libaax ka carartay ama ka carartay kuwii ugaadhsanayay. Rumaadda dadka ugaadhsada ee eryanaya na waa la yidhahdaa qaswarada, libaaxana waa la yidhahdaa. Ayib, marka maxay leeyihiinoo waanada ay uga cararayaan? Waanada cararkay ka cararayaan baa waxaa lagu yani waxa weye lagu miaaliyey sidii dameer farow. Xumurku waa dameer farowga, dameeraha kalena waa la yidhahdaa, lakiin hadda dameer farow baa laga wadaa. Sidii dameer farow arkay libaax arkay ama kii ugaadhsanayay arkay oo didmo maagan oo isgaadhsiisay inay diddo. Istinfaarku waxa weeye qaar baa qaarka kaleeta dareen geliyey inay diday marka u diyaarsantahay, taasoo ka carartay libaax ama kuwii ugaadhsanayay. Saas way macnaha. Dameer farowguu la garayo wuxuuba ka cararayaa libaax cuni raba iyo mid dili rabee. Ayagu waxay ka cararayaan waa wax nafci leh, waa wixii naar ka badbaadin lahay. Marka dameerkiibayba kasii liitaan waay macnaha. Bal hum adallu, waaba ka liitaan. Marka maxay uga cararayaan wey? May dhegaystaan, ka faa'iidaystaan, may fahmaan, may u soo dhowaadaan? Bal iskaba dhaafa, yuriidu wuxuu doonayaa kullu mri'in, ruux kasta oo minhum iyaga ka mid a, an yu'taa in la siiyo suxufan waraaqo munasharatan oo la fidiyey. Mid walba wuxuu rabaa isla weynankiisa xagga Ilaahay inay waraaqa uga yimaadaan fidsan oo nebi laga dhigo, rasuul lagu soo dejiyo kitaab oo ama waraaq Ilaahay usoo diroo la yidhahdo hebel hebelow, nebigayga raac. Oo maxaa tahay marka lagu soo magacaabaya ama baashi lagugu soo dejinayo?
Kibirkii isla weynka meeshay isla joogaan waxay leeyihiin ama Ilaahay annagaa nala soo hadlo, Ilahay maku soo diray, haa nala soo hadlo annaga, meeshay isla joogaan. Marka mid walba waraaquu rabaa in loo soo diro, waraaqa fidsan inay u yimaadaan buu doonayaa, ama in nebi laga dhigto isaga la soo diruu doonaya. Ayib, kallaa ha ka joogeene, bal iskaba dhaafee, laa yakhaafuuna kama baqayaan alaakhirata, daarta aakhara kama baqayaan. Dhibkoodu waxa weeye aakharayna rumaysnayn. Kallaa ha ka joogeene, innahu isagu waa qur-aankee tadkiratun waa waanin, waa waanin, qasab maaha, wax ma qasbo qur-aanku, laakiin wuu waaniyaa, wuu caqli celiyaa, wuu tusaaleeyaa. Faman shaaa ruuxii doona markee dakarahu wuu xusuusanoo wuu ku waana qaadanayaa. Ruuxii raba ilaahayna waafajiyo wuu ku waana qaadanaya, qur-aanka wuu qaadano, wuu rumayno, wuu ku camalfali. Wamaa yadkuruuna mana ku waana qaadanayaanoo ma xusuusanayaan ilaa an yashaa allahu inuu alla doono mooyaane. Ilaahay baa doonidiisay ku xidhan tahay. Wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaaa allahu waay. Ilaahay baa xikmadiisa baaliqada ah ayaa horaan wuxuu u qoray addoommadiisa inuu u qaybiyey mid walba wuxuu noqon lahaa, isagoo xaqiiqadooda og Rabbi tabaaraka wa tacaala. Marka mar walba dadaalkaaga sax, faman shaaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. In sha Allahu tacaala waxaan bilaabaynaa asiladeena ka faaidaysan jirnay maalin kasta oo Ramadaana bacda darsi fadiilatu sheikh Maxamed Cabdah Umal. Sheekh, saa'ilkan koowaad wuxuu leeyahay: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Sheekh Maxamed, ilmahayga aabbahood wuxuu iga maqan yahay muddo 2 sannadood ah, biilna wuuna siiyaa, laakiin aniga biil keli ah uma guursanin. Si walbo waan ula hadlay, wuuna diiday inuu imaado. Qaraabada taqriiban waa qof qurbah jira. Qaraabada markaan ooga dacwoodana hadal kuma diido, anigana iima soo socdo. Marka maxaa xal ah oo uu sharcigu ii tilmaami karaa inaan ku dhaqaaqo?
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacd. Gabadha horta waa runteed, guurka biil iyo masruuf iyo marasho keliya ma ah xuquuqdiisa, wax intaa dheer baa jira, xaq gogoshaa jira, xuquuq baa jirta. Sidaas daraaddeed hadday xaqeedii ka weydo ninka, oo xaqa ay tilmaamayso xaqa gogosha ah, inay dalbato xaq bay u leedahay. Waa midda Qur-aanka Kariimka uu tilmaamay Suurat Lbaqara: liladiina yu'luuna min nisaa'ihim tarabusu 4 ashhur. Dumarka ragga dumarkooda ka dhaarto inaysan aynan muxuu ahaay xaasaysanaynin, waxaa loo sugayaa buu Alla yidhi 4 bilood. 4-taa bilood markay dhammaato waxaa la leeyahay ama xaqii gogosha gudo ama fur. Hadduu go'aansado inuu furana waa ok, haddii kaleeto waxaa la leeyahay waa inaad xaqii gogosha gudato. Marka waa xuquuqda ay dumarku leeyihin bay ka mid tahay. Gabadhaasi marka hadday iyadii iyo saygeeda ay isfahmi waayeen oo ay xuquuqda si toosa uga weyday, qaraabadiina isticmaashay, waxa u dhimani waxa weeye inay tagto maxkamadaha sharciga ah. Waa tii aan shalay miya markaan ka jawaabaynay. Maxkamaddaa markaa qiimeynaysa, isagii la xidhiidhaysa, baadhaysa, go-aan bay ka gaadhaysa. Hadday u aragto, qaadigu u arko markaasi inay gabadhan uusan xuquuqdeedii ninkani gudanaynin, uu fasaqi karaa markaa. Wallahu aclam.
Jaziitum khayran. Saa'ilkan labaad wuxuu leeyahay: assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Sheekh, gabadh aan dhalay oo yar ayaa waxaa fara xumeeyey Nin qaraabadayda ah, aabbaheedna wuxuu jiraa dibadda, waana ka qariyey arrinkaas. Waxaana ka baqay haddaan u sheego inaan kala tagno ama buuq iyo ceeb dhacdo. Ee dembi miyaan ku leeyahay Alle hortii qarintaas aan ka qariyey? Tallaabadeese ii furan inaan qaado hadda?
Horta sideedaba xumaantu ama zinadu, walciyaadu billaah, ama waxyaalaha la midka, fawaaxishtu markay dhacdo, asal waxaa uu asturka in la asturo. Nabigu wuxuu uhi sal lla alay wasalam: ijtanibuu hadihi alqaaduuraat, waxaan qashinka ah ka fogaada, oo zinada iyo fawaaxishta uu ka wada nebigu sal lla alay wasalam. Faman alama bishayin min dalika falyastatir bisitri illah, yacni wax ka mida ruuxii ku dhaca hays astura buu nebigu sal alla alay wasalam. Dadka zinada gala ama xumaanta gala markay u yimaadaan oo rabaan xadda naga oofi ay yidhaahdaan, is astura buu dhihi jira marka hore. Saas daraadeed maxkamad inaad tagto, wixii bannaanka usoo baxo oo lagu xado, oo wuxuu nebigu ka toorbaday is astur, Ilaahay u toobadkeen. Marka asalku waa saas. Hadday cid kale ku saabsan tahayna, man satara musliman satarahu llahu waay, man satara musliman fi dunya satarahu llahu fi dunya waalaakhira. Marka asal waxaa uu asturka, ceebtu inay sii faafto oo meelo badan sii gaadho oo ruuxii maradu ka dhacdo, yani ma aha maqsuud sharciya maaha. Allahuma inay arrintiisu intay maxkamad tagto markaa in la xada ay noqoto, oo marka hadday maxkamad tagto kama noqon karto, waa in la xado markaas. Laakiin inta ka horreysa asal waxaa ah asturkaa asal ah. Haddii marka gabadhu ay inay gabadha yani aabbaheed u sheegto ay ka dhalanayso inay ceebtiisii faafto, marka labaadna ay ka dhalanayso inayba gurigii uu burburi karo oo reerkii dumi karayo, markaasi xikmad ahaan way noqon kartaa in ay isku qanciso, macquulna way noqon kartaa inay ka qariso. Laakiin laba kale ah, kufsiga gabadha lagu sameeyey hadday mutaawica tahay oo gabadh qaangaadhahoo arrinta ogolaatay hadday tahay, Soomaalidu kufsi bay wada dhahdaa, hadday iyadu ogolaatay kufsi lama yidhaahdo, faraxumaynna maaha, waa laba ruux oo kala sinaystay. Hadday marka noocaas tahay waa masalo. Haddaysta tahay ilmo aan qaangaadhin oo xumaan lagu sameeyey ama mid qaangaadhoo la kufsadoo la xoogay, markaasi xaalku waa ka duwan yahay, xuquuq baa ka ratimaysa. Markaasi xuquuqdii ka ratimaysayna marka waa in la mutaalabeeyo, cidina markaa ma ridi karayso, hooyana ma qarin karto, cidina ma qarin karayso. Waa hadday tahay masaladu kufsi xoog ah hadday tahay, ama ilmo yar oo la farxumeeyey hadday tahay, markaa xuquuq baa ka dhalanaysa. Taas marka waxa weeye waa laga maarmaan. Taa kale lafteeda, haddii gabadhu la bikro jabiyey, hadhow markii la guurinayo waxay u baahan tahay inaan loo qarinin ciddii guursanaysay, oo aabbaheed baa berri guurin doona. Hadday maamadu hadda ka qariso, weligeed ba ayna u sheegin, oo uu isaguna ku talagashan yahay inay gabadhu gabadhiisii tahay oo gabadh bikaaraa tahay, berrina uu sidaa ku bixin doono, khayaanaa imaan doonto, dadkii in lagu khayaamo soo maha. Marka hadhow si ay u farsamaysaba waa inay u caddayso, u sheegto. Hadday hadda xikmaddu noqotay xataa inay asturto, hadhow si ay u farsamaysaba si xikmadaysan waa inay ugu sheegto odayga oo arrinta ka warhelo, ogaado waaye. Hadday tahay arrin xuquuqi ka dhalanaysana, waataan sheegayoo laabuddo waaye in la caddeeyo markaasi oo xuquuqdii la dalbo. Ya 4 jir maa ku qoran? Hadday gabadhu 4 jir tahay waa ilmo yar. Sidaas daraaddeed cidda faraxumaysay xumaanta ku samaysay waxaa la jirta xuquuq baa ka dhalanaysa. Haddayna mutaawicad iyadu ogolaatay in ilmo yar tahay oyna qaangaadhba ahayn, markaasi si farsamaysanoo xikmadaysan odayga ha ugu sheegto, waana in la dalbo gabadha xuquuqdeedii waay. Wallahu aclam.
Asaabakum Allah. Saa'ilka saddexaad wuxuu leeyahay: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Arrimihii qoyskaa socda, sheekh, xaajiga iyo anigu wax badan ayaan isdagaalnaa. Marka si aan xal u helno Ayaan waxaan anigu keenay fikrad ah inuu dhaho aniga oo hebel ah, haddii aan mar dambe xaaskayga la dagaalo way iga furan tahay. Sidii ayuuna yidhi. Kadib way nala foolxumaatay arrintii, waana ka noqonnay. Maalmo yar kadib ayaan isdagaalnay haddana, waxaana ku doodnay waan kaa furanahay iyo igama furnid. Warkii horena waan ka noqonnay. Ee sheekhow, miyaan ka furanahay mise shardigii furniinka ahaa waa laga noqon karaa?
Nin miskiinoo la siray wey, naa ka caqli badisa. Talaaq waxaa la yidhahdaa mucallaq baa la yidhaahdaa. Ninku marba hadduu yidhaahdo xaaskiisa ku yidhaahdo waxaas iyo waxa haddaad samayso ama haddaad samayn weydo waad furan tahay, talaaq mucallaqaa la yidhaahdaa. Talaaqa mucallaqa ma ka noqon karaa ha dhowto intuusan ayna gabadhii ama samaynin ama ayna samayn waaynin, ma ka noqon karaa? Jamaahiiri ahlilcilmi waxay qabaan kama noqon karo. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya khilaafay oo masalada ra'yi ka leh, laakiin jumhuuru ahlilcilmi salafan wa khalafan waxay qabaan tacliiqa talaaqa inaan laga noqon karin. Sidaas daraaddeed haddii xataa aad ka noqoteen ood go'aansatay inaad ka noqotaan, ka noqoshadiinnii macno ma laha. Wixii haddaad mar labaad dagaalanteen waad ka furan tahay. Dalqadii way dhacday. Hadday tii koobaad tahay ha ku soo ceshado, hadday tii labaad tahay ha ku soo ceshado, hadday laba hore idinka dhammaato tii saddexaad tahayna wabilaahi towfiiq, arsaaq kale Allah idiin sahlo, wallahu aclam.
Ahaabakum Allah. Saa'ilkan afraad wuxuu leeyahay, waxaan ka shaqaystaa Facebookga oon alaabo ku iibiyaa. Tusaale ahaan roogaga ayaan tukaamo ka soo sawiraa, kadib waxaan geliyaa Facebookga. Qiimaha tukaanku waa 15,000 oo Kenya money ah, adna waxaan ku qoraa Facebookga 19,000 oo Kenya money ah. Kadib waa la iga soo dalbadaa, tukaanka ayaan ka soo qaadaa, bikibiki ayaan u saaraa, lacagtii tukaankana waan siiyaa, anna waxaan ka reebtaa wixii aan dul saartay. Ee qaabkaas ma lagu shaqaysan karaa sharc?
Laba sibay masaladaasi u dhacdaa. Mid waa khalad, midna sax bay noqon kartaa, ama saddex siba dheh. Haddii badeecada markaad intaad geliso Facebooka geliso ama meelahaasi social mediaha geliso, aada cid kaa iibsanaysa hesho, markaa kadib aad badeecadii soo gadato, lacagtaada kala baxdo ood yeelato, markaa aad sii dhiibto, sidaa faa'iido kaga hesho, waa sax. Dabcan haddii lagugu soo celiyana adigaa lahu waad ku khasaari markaa, soo maaha? Waa badeecaad iibsatay. Midda labaadi waxa weeye ninkii dukaanka iska lahaa ee badeecada hayay inaad u tagto ood ku tidhaahdo niyo rooggan ama badeecadan waan soo gadayaa, qiimahan ay adiga kuu joogtaan soo siinaya, yaan adiga kuugu soo gadi, aniguna waxbaan saaranayaa, hadday gadmi weydana adigaa iskaloo waan kuu soo celinaya. Sidaa marka inuu kugu aamino ood ku qaado oo uu kuu ogolaado waxaad saaranaysana shardi waaye. Warkaasi waa inuu cadyahay, waa in wax baan saaranayaa, wixii aan saarta anaa iska leh, adigana intan uu aad ku iibsanaysay kuugu qoran baan kuu soo siinayaa, wixii siyaadana anaa iska leh. Qaabkaa haddaad kaga qaado iyadana waa sax, oo markaa wakiil baa tahay oo ajiir ah, wixii aad hesho adaa iska leh, isagana wixii badeecadiisu ay joogtay baad u soo celin. Hadday badeecadu soo noqotona isagii baad ku celin, isagaa iska leh, ilaan markii hore maadan ka gadanin, soo maaya. Ta saddexaad waxa weeye ee khaldan, inaadan badeecadiina gadanin, waan soo gadanayaayoo waxbaan saaranayaana aadan dhihin, inaad badeecadii ka qaadoo tidhaahdo waan soo iibinayaa, isla markaana inaad wax saaranaysa aadan u sheegin, kadibna aad soo gado, wax soo saarato, intiisii u celiso, inta kalena aad qaadato. Taa waa khalad. Xaggay khalad ka tahay? Wakiil baa tahay.
Inaad ujuuro qaadanayso wax saaranaysana kumaydaan heshiinin. Badeecadan haddaad soo gadayna iyada iyo waxay goysayba ninkii iska lahaa baa leh. Alqurmu bilqurmi, hadday khasaartana isagaa lahaa, hadday faa'iidana isagaa lahaa. Waxaa keliyatad wax kaga heli karto wax weye waa inaad tidhaahdo markaad ka qaadayso, waan soo gadayaa, intaasaan aniga kuu soo celinayaa, wixii siyaadana anaa qaadanaya, anaa iska leh iyo waaye. Haddaad intaa ka hesho, ahlan wasahlan.
Sheekh, markuu saa leeyahay, ma inay dukaanka taallaa mise waa inaan ka qaado?
Dukaanka iyadoo taalla markaad ka qaadanayso waa inaad u sheegto, dukaan waa kuus, waa soo iibinayaa, waa qaadayaa, waxna waan saaranaya, waxaan saarta anaa iska leh. Waa inaad qaabkaa u heshiisaan markaa. Nacam.
Xadiiska laa tubic maa laysa cindaka, xadiiska xagee laga helaya?
Beec maaliyeysaninta kama baahaba, leanna wakiil waayo. Hadda badeecadan aniga ma gadanin, badeecan wakiil baan ka ahay, ninkii iska lahaa baan wakiil ka ahay. Haddaad wakaaladuna beec ma ah. Waxaa la diidan yahay wax waaye inaad badeecada sidii adigoo milkiyey oo haysto oo kale aada u gaddo, markaas beec maa laysa cindaka waay. Laakiin hadda waa tawkiil, ninkii lahaa ayaa ku wakiishay, soo iibi, adiguna waxbaad ka macaashaysa. Nacam.
Asaabakum Allah. Saa'ilkan wuxuu leeyahay,
Waxaa iskale Cabdullaahi bn Cabaas iyo keyrkiiba, haddaad rabtaan inaad noqotaan muqniga iyo keyrkiiba masaladaas ku taallaa. Nacam.
Asaabakum Allah. Saa'ilkan shanaad wuxuu leeyahay: Sheekh, waxaa niyeystay niyo kama dambays ah inaan soonka iska afuro, haddana arrintii igu kaliftay inaan afuro ayaan ii suuro gelin, ee niyadaas miiga jebinaysaa soonkii? Ajar mise ka helayaa soonka noocaas ah hadduuba sax noqdo yacni?
Macnaheedu waxa waaye adoo sooman haddaad go'aansato inaad afurto oo niyadii soonka aada goyso, ma jabaya soonkii mise ma jabaya? Waay waa masale khilaafiya waay, bayna alfuqahaa baa isku haya. Xanaabilada iyo wajhi mashhuur ah oo Raafici leeyahi wala sax, in badanoo shaaficiyaduna mareen, waxay leeyihiin qatcu niya soonka waa burisaa, lanna waxay leeyihin innama alacmaalu binniyaat. Cibaadadu intay socoto niyadii aad ku gashay waa inaadan goynin. Haddaad maalan salaada gashoo kale, adoo salaada ku jira oo salaaddii ood ku jirta aada go'aansato inaad salaaddii ka baxdo, salaaddaasi way burtay, saasay leeyihiin. Marka qolo noocaasay mareen, waana madhabkahay culimmada hadda Sheekh Ibnu Cuthaymiin iyo Sheekh Ibnu Baaz iyo ay fatwoodaan, madhabka Xanaabiladaana u xoog badan, Shaaficiyada iyaguna weji mashhuuro ka mida waaye. Madhab kalena wuxuu leeyahay ma ahee niyada wax hadduusan cunto iyo cabitaan iyo wax soon jabiye la imaanin, niyo keligeedoo la gooyey soon ma jabiso. Waana madhabka akaru Shaaficiya uu ka soo guurinayo alimaamu Nawawi caleyh raxmatullah. Marka masaladu waa masale khilaafiya, laakiin sida ixtiyaadka iyo dadaalku ku jira waxa weeye inuu maalinkaas soo qalleeyo. Hadduu ruuxu niyada gooyo soonkii inuu jabiyo oo xataa ayuusan waxba cunin oo waxba cabin oo wax jabiyo usan la imaanin, laakiin mar hadduu niyada gooyo maalinkaas inta u dhimanna inuu uu muxuu ahay uusan jabinin, kadibna uu soo qalleeyo. Wallahu aclam.
Ajar ma ka helaya hadduu jabo?
Ajar xagee ka helaya? Waaba dambaabaya. Nin soon waajiba jabiyey soo dambiile ma ah? Waa nin ismi iyo dembi kale waay. Markaas ajar xagee jiro?
Ahaabakum Allah. Saa'ilkan lixaad wuxuu leeyahay: Assalaamu calaykum sheekh, waxaan ahay wiil Soomaaliya joogo, waxaan u shaqeeyaa hay'ad local ah oo ka shaqaysa Soomaaliya. Shaqadaydu waxay tahay inaan qoro rasiidyo iyo faatuurooyinka waxa loo yaqaano ama invoice been abuur ah oo ku saabsan mashruuca hay'adda ay waddo markaas. Waxaana igu amray ninka arrinkaas khiyaanada u eg ninka hay'adda iska leh, maadaama aan ahay shaqaale.
Qaybta xisaabaha u xil saaran. Shiikhow, haddaba mushaarkayga aan hay-adda ka qaato ma xalaal baa mise waa xaaraam?
Waxaa ka horeysa waxa aad samaysay ma khalad baa mise waa sax? Intaan mushaarkaaga la soo gaadhin, waxa aad samaysay waa khalad, waana icaana cala alithmi waay. Allana wuxuu yihi walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Ruux dembi samaynaya ama xadgudub samaynaya ha ugu kaalmaynin. Khaa'in wax sirahaya, haddaad adigu aada waraaqdii bahalkii u samayso, rasiidkii iyo wixii aad u samayso, soo tuu kalkaal ma tihid, khaa'in kalkaal baad tahay. Sidaas daraaddeed dembiga qayb baad ku leedahay. Waxaa la mid a sida caadiyaba hadda maalan dukaamadeenna ama kambaniyada waxaa dhaca, shirkad baa waxay soo dirsanaysaa ama ruux baa wuxuu soo dirsanayaa, ruux buu soo dirsanaya, waxaa ii soo iibi buu leeyahay. Wuu imaanayaa marka wuxuu leeyahay rasiidkan lacagta shaygu jooga ka badan iigu qor. Soo dukaamadeenna kama dhacdo? Haa, ya hay-aadka iyo kuwa la shaqeeyay iyo shirkadaha kuway soo dirsadaan iyo wuxuu leeyahay lacagta xaqiiqiga ah igu qorini, wax ka gedisan iigu qor. Waxbuu meesha ka farsamaynayaa, adigiina waad ugu qortay. Waa khaa'in iyo khaa'in kaalmeeyaad isla tihiin, soo maa? Nin waxadaya iyo nin xatooyada u sahlay waaye. Sidaas daraaddeed ismigii iyo dembigiisii khayaanadiisii baad qayb ka tahay. Mushahaarkaad qaadanayso haddaad shaqadaasi rasiidada noocaasee khayaanada qoridooda keliya haddaad mushahaar ku qaadanaysana, mushahaarkaagu dhan wad xaaraan. Hadday shaqadaada qayb ka mida tahayna, nisbada iyo basantiga ay kaga hagaagsan tahay bay mushaharkaagu xaaraan noqonaya. Ma 5% ba, ma 20% ba, ma 50% ba? Hawshaasi iyo shaqadaad qabato intay isu dhan yihiin baa mushaharkaaga ay saamaynaysaa. Wallahu aclam.
Asaabakum Allah. Saa'ilkii toddobaad wuxuu leeyahay: assalaamu calaykum Sheekh Maxamed, waxaan ahay gabarh joogto Canada. Waxaa jirta lacag aan ka qaata dowladda Canada anigoo iska dhigayo gabarh reer leh. Dowladduna cashuur badan ayay naga qaadataa, kadibna waxay siisaa dadka reeraha leh. Haddaba lacagta aan ku qaato anigoo iska dhigaya qof reer leh, ka waran, ma xaaraanba?
Inaad dowlad khayaanto iyo inaad kambani khayaanto iyo inaad hay-ad khayaanto, inaad shaksi khayaanto, inaad gaal khayaanto, inaad muslim khayaanto, waa isku mid. Khiyaano khiyaano waay. Inaad been wax ku hesho, khiyaano wax ku heshaay, waa xaaraan iska cad. Ilaahay makriga iyo khadeeca iyo khiyaanada waa necab yahay, ma jecla, dadkeedana ma jecla. Ina Allaha laa yuxibu alkhaa'iniin, soo ma? Marka gaalka goorta wax loo farsamayn karayo waa markuu xarbi yahay oo dagaal idinka dhexeeyo. Laakiin gaalka ama musta'manka ama mucaahadkeed wada nooshihiin, ma garata, xoolihiisuna waa xaaraan, dhiiggiisuna waa xaaraan, lamana khayaami karo, waxna laysma dabamarin karayo. Qaabdhaqanka noocaas oo kale oo inta badan dadka qurbaha aaday ay ku dhaqmaanoo hanti ka raadiyaan, inta badan cuquubaadkoodu way kusoo degdegaan oo balaayada haysatayba kow ka tahay. Gubashada iyo reerahan burburaya iyo caruurtan saaqidaysa iyo diinxumadan iyo waxaan oo dhan waa xaaraanta la cunaya, waa in loo aabayeelay. Marka waa in runta lagu dadaalo, xalaashana lagu dadaalo. Wallahu aclam.
Asaabakum Allah. Saa'il sidaad wuxuu leeyahay: assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala. Sheekh, waan ku salaamay. Salaan kadib, xaaskayga markaan guursanayey waxaan ku dhahay: walaalay, aniga waxba ma haysto ee waxaan kugu meherin $1000. Waxay tidhi: walaalow, $1000 way yar tahaye, qawda ii maqashii oo 5000 iiga dhig. Hadhow markaan aqal galno 4000 baan kugu cafin. Kadib hadda markaan isku xumaanay 2 sano kadib, kulahaa shilin kaama cafinayee, 5000 iska keen. Anigana waxaan dhahay 1000 bes ah baan ku siin ee maxaa xal ah?
Inay ku sirto ma ahayn. Masaladan horta ku saabsan meherka wax yarna in bannaanka lagaga soo heshiiyo, meesha marka la yimaadana wax badaan la sheegaay, Si ahaanteeda ma fiicna, waa nooc jimatuurad waaye, waxayna geli kartaa, wallahu aclam, xadiidkii nabiga aha sal alla alay waslam, almutashabbicu bima lam yucta ka laabisi thawbay zuur. Waxaan la siinin ruux iska dharjinayahay wuxuu la mid yahay sidii laba maro oo beena ruux qaboo kale, ayuu nabigu ku sheegay sal alla alay wasalam. Masalada labaadna ishkaalaad fiqigay leedahay oo muxuu ahay su-aashan hadda timida ay ka mid tahay, meherka laasimaya ma kii qarsoonaaya lagu heshiiyeyba mise waa mahrulcalaaniya? Mahlu siri iyo mahrulcalaaniya la kale la yidhaahda, keebaa laasimaya? Fuqahadu way isku khilaafsan yihiin, khilaaf baa jira oo culimadii baabaa ku wareeray. Marka sida loo badan yahay waxa ay ku leedahay waa wixii lagu heshiiyey hore, wixii lagu heshiiyey ee lagu wada hadlay ee la qarsaday ayay xaq u leedahay, xaq haddii la yidhaahdo, sida fuqahada qaarkood qabaan. Laakiin hadday inkirto oo ay tidhaahdo maba jiraba, ameerkiga 5,000 buu ahaa, caddaynna loo waayo, qaadigu wuxuu xukumayaa ama xaq u yeelanaysaa wixii laga sheegay meesha meherku ka dhacay ee markhaatiyadu ka markhaati kaceen. Soo ma soo 5,000 lagama markhaati kaceen, 5,000 bay maxkamaddu xukumi haddii caddayn la waayo. Haddii la helo caddayn meherkan yar ay ku heshiiyeen inuu jiro ama ay qirsan tahay ama caddayn iyo markhaatiyo loo helo inuu kaasi jirayna, xaq ahaan kaa unbay ku leedahay, oo waa inay marka oofiso wixii laysku ogaa, waa in tani farsamay ahayd iyo uun muxuu ahay dadka ii maqashiye, waa inay ayna wax ka soo qaadin oo wixii laysku ogaa, awfuu bilcuquud, wixii ballamo ah iyo wixii laysku ogyahay waa inay marka fuliso, taas wax ku qaadato. Hadday badhee u soo badheedho inay ninkan kadaata ay karbaashto ay wax ka daadsatona oo ina Ilaahay ka baqaynin oo tidhaahdo mayana, caddaynna la waayana, ninkan kadaata isagaa damiin noqdee 5,000 waa laga qaaday, maxkamaddu way saari. Maxaa yeelay 5,000 baa markhaatigu ku dhacay, iyadaa la wada maqlayay, iyadaa markhaatigu ogaa, maxkamaddu taasay xukumaysaa haddii caddaymo kale la waayo. Marka sidaas weeye. Iyadana marka waxaan dhihi lahaa Ilaahay ka boqo, haddii ay jirto heshiis hoose, heshiiskaa wax ku qaado, dulmi ha qaadan. Isagana waxaan dhihi lahaa haddii aadan caddayn haynin oy gabadhu kugu adkaato, iyadii Ilaahay isu daayo oo shanteeda kun sii. Wallahu aclam.
Asaabakum Allah. Saa'ilka ugu dambeeya wuxuu leeyahay: assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Sheekh Maxamed, xaaskigii bahaweynta ahayd mar hore ayay dhimatay, wax meher ahna ma siinin, igamana cafinin. Hadda waxaan rabaa inaan meherkeedii iska bixiyo, eeyaan siiyaa oo xaq u leh, walaaladeed mise adeeradeed?
Horta waxaa khalad ah, waa dhaqan Soomaaliyeed oo aada u khaldan waay. Meherka dumarka ee la iska haysanayo waa khalad.
Odayaasha odayaala qaataba hadda, odayaashaaba qaataba, waalidkaa qaata.
Say u qaataan?
Markii la meheriyo meherkaanay ku dhahayaan gabadhiina aabaheed naga doon karta, marka faraha uga qaada, iyadaa qaadan.
Odayaashaa qaadanaya.
Kid aabahoodii.
Odayaashu meherka male, meherka gabadha iskale, laakiin waa in la siiyo. Wa aatu nnisaaa saduqaatihinna nixla, waa wax Ilaahay siiyee, gacanta ka saara buu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala, siiya, waa dayn.
Waalidkii dhalay baa keen, ani ii keen samee baa
Dayntu iya
waalidkii gabadha dhalay meherka ani ii keen baa ku.
Ma diid adiga, maxaa adiga naag baad guursatee, malihid odaygan muxuu ahay gabadha meherkeeda qaadan raba, malihid daadeer, iyadaa iskale. Iyadoo hadday siinaysa ha siiso, aabbaheed hadday siinayso, laakiin gabadha xaqu leh, odaygu ma laha.
Aabbihi ani isii u dhahay, gabadha ani isii tiri, isku qabsadeen labadooda.
Hadday isku qabsadaana oo ruux xaq lihi ruuxaan xaq lahayn hadduu isku qabsado, keed siin adiga? Ruux xaqi lahaa baa iskale, gabadhii baa joogta xaq lahayd, iyadaa iskale.
Gabadha diidan.
Hadduu diiday de gabadheed soomada ka guursanin, Soomada ka guursan meelaha habaartan ku dheh, habaarkiis muxuu qabanaa? Dulmi buu ku socdaa. Meherka gabadhaa iska leh. Ha,
Meherka qaar hadda markii gabadha la meheriyey, ninkii gabadha maaragtay markaas walaayadda dhiibaya, ama aabbaheed ha noqdo ama adeerkeed ha noqdo ama walaalkeed ha noqdo, ninkaasaa loo dhiibaya, waa la horumarinaya, gabadhina meesha ma joogto.
Marka iyagana way qaybsanayaan miyaa? Meherka in la hormariyo waa waxaan ka hadlaynaba, waa sax. Ama majliska ha lagu dhiibo ama hadhow gabadha ha la siiyo, laakiin ninkii inuu meherku ku baaqdo oo muddo iska sii haysto oo gabadhii ku dhimato oo isagii dhinto oo waa dhaqan khaldan oo Soomaalidu leedahay. Waa arrintaas waa in wax laga bedelo waay. Ishkaalaadkan ay leedahay. Hadda gabadhii waa dhimatay, meher bayna ku leedahay, waa dayn. Waxaa ka daranba qaar badanoo odayaasha ka mida waxay dhimanayaan ayagoon dumarka meherkoodii bixinin. Soo maa? Waa xaq aada u weyn oo xuquuqda Ilaahay adkeeyey bay ka mid tahay. Taas waa midoo horta ha laga dadaalo, gabdhaha meherkooda ha la siiyo, dumarkuna meherkooda ha qaateen. Weliba kuwii hore waaba iyagu waaba ka xishoon jireenoo gabadha haddiiba meherkeeda lagu siinaa la yidhahdo in la furahay u qaadan jireen, oo iyada lafteeda waa dhaqan gaamuray oo khaldan buu ahaa. Waa isbedeshay hadda, kuwani hadda miiska ii saar bay ku dhahayaan. Gabdhahan hadda joog 2021 miya 2020, ayagu waxa waa la xisaabtamahaya, kuwii hore maaha. Marka almuhim waa xuquuqay leeyihiin gabdhaha ama dumarka marka la guursado, xuquuqdooda ha la siiyo, ha ku tasarufaan, ha sadaqaystaan, ha cunaan, ganacsi ha gashadaan. Bal 30 sano ka hor, 50 sano ka hor ayuu gabadh wuxuu ku meheriyey, muxuu ahay, 100 shilin oo Soomaaliya ku meheriyey. Markaasuu hadda wuxuu ku leeyahay, sheekh, 100 shilin baan ku meheriyey 40 sano ka hor, ma 100kii shilin baan siiya oo nacnacba ma goysee. Waa khaladaad ka dhalay ka mid tahay. Hantidii waa horaa lagu kala baxay, waagiina waa isbedeshay. Maxaa lagu samaynaa marka? Dabcan takhriij sharciga loo waayi maayo, laakiin ishkaalaadka ka dhalaya ka mid tahay. Marka in xuquuqdan la bixiyo oo dumarka la siiyo, haddii wakhtigaa la siin lahaa waxaa dhici laga yaabo xoolahaasi intay ganacsi gashato ama xoolo nool ku iibsato inayba xoolo badan hadda u noqon lahaayeen. Haddana weli wuxuu la taagan yahay intii baan siinaya, soo ma? Marka arrintaas waa in laga taxadaro, gabdhaha xuquuqda la siiyo, meherkaa loo hormariyo, iyagaana iska leh. Ayagu hadday qaataan ciday doonaan bay siin karaan. Nacam. Waxaa la samaynayaa, sax, waa halmaama, khayr la ku siiyo. Hadday tanoo kale dhacdo waxaa la samaynayaa meherkii waa dayn lagu leeyahay, waa la dhaxlayaa, xoolaha ay gabadhu ka tagtay bay noqonayaan.
Lacagtii baa la badinaya miya? Nin baa naag wuxuu ku mehersaday $100.
Taa waan ka jawaabi doonaa, horta tan aan ka jawaabo. Muxuu ahay, maxay ahayd?
Haddii dhaxal buu noqonaya.
Ha, waa la dhaxlayaa, waa la dhaxlayaa, xoolihii waa laga qaadayaa, kadibna dadkii dhaxalkeeda lahaa baa dhaxlaya. Asaguna waa ka mid hadday markaasi wada joogeen oo markay dhimanaysa uu nin u ahaa oo inan kale tegin, isaguna wuxuu ka mid yahay dadka dhaxalka leh. Marka xoolo la dhaxlayo ayay noqonayaan. Ama xoolahan qiimahoodu isbedeleen oo mar horena qiimo lahaa haddana qiimihii isbedeleen, waxaa lagu samaynayaa awoodda qiimo ee ay wakhtigaa lahaayeen ayaa lagu qiimeynayaa hadda. Ma aha in shaygu hadduu qiimo dhacay laftiisii ama lafihiisii oo kaleeto la siinayo gabadha, ma aha. Haddii maalan aan dhahno sidaan mithaalkan soo qaadano, 100 shilin oo Soomaaliya oo 30 sano ka hor joogtay, waxaa la leeyahay suuqa maxay ka goyn kartay xilligaa isaga, maxay dahabka ka goyn kartay ama xoolaha nool oo kale ka goyn kartay? Haddii la yidhahdo maalan waxay goyn kartay boqolkaasi waxay goyn kartay 5 neef oo geela, waxaan leenahay 5 neef oo geela hadda bixi, soo ma? Haddii la yidhaahdo 50 gram oo dahab ay goyn kartay, 50 gram oo dahaba bixi baan leenahay. Laakiin dhihi mayno 100kii shilin bixi, laanna 100kii shilin waxa maaha, saxarada xataa la isagama tiro, soo maa? Qiimaha hadda ma leh. Saas daraaddeed sicirkeedii suuqiga ahay waagaa ay lahayd ayaa dib loogu noqonayaa, sidaasaana xaqa lagu gudaya. Hada billahi towfiiq, wsala allahuma wslam wbaarak calaa nabiyina Maxamed wala alihi wasaxbi wasallam.
Dadka.